Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ramadaan mubaarak. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 17-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 29-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ciidan, dhiilo colaadeed iyo hub urursi xooggan oo laga dareemayo waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo fallaagada TPLF ee Tigreega. Maroodiyaal caraysan oo dilay lix qof kadib markii ay ku tunteen xaafad ka tirsan gobol ku yaalla waddanka Hindiya. Madaxweynaha Iiraan oo ka hadlay wadahadalladii dalkiisa uu la yeeshay maanta wafdi ka socda waddanka Maraykanka oo ku aadan arrimaha nukleerka. Maraykanka dhankooda waxay ka hadleen qodobo ku aadan waxa laysku raacay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ciyaartoyda Muslimka ah ee ka ciyaara horyaalka Premier League Ingiriiska oo loo joojin doono ciyaaraha si ay u afuraan xilliyada kulamadu ay socdaan haddii la soo gaaro xilliga afurka. Dhammaan qodobadan iyo weliba sheekooyin kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, ay cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka taagan yihiin xiisado colaadeed, hub urursi iyo weliba cabsi weyn oo dagaal, iyadoo ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreegu ay halkaasi ka wadaan hub urursi xooggan, gaar ahaan xuduudda gobolka Tigreega, arrintaasi oo sare u qaaday welwelka ah in dagaallo culus fooda la isdaro. Wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay Faransiiska ayaa baahisay, iyadoo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah oo codsaday in aan la magacaabin, in ciidamada Itoobiya ay hareereynayaan gobolka Tigreega, halka ciidamada Tigreeguna ay u dhaqaaqeen xuduudahooda. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa waxa uu yidhi: "Tiro badan oo ciidamo ah oo ishor fadhiya ma aha calaamad wanaagsan." Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqan ciidan uu yahay mid aan horay loo arag, iyadoo labada dhinac ay si ballaaran u abaabulayaan ciidamo. Mid ka mid ah dadka ku nool gobolka Tigreega ayaa ka digay in haddii beesha caalamku aysan cadaadis ku saarin dhinacyada inay wada hadlaan, khatar dagaal ay muuqanayso. Gobolka Tigree wuxuu soo maray dagaal dhiig badan uu ku qubtay intay u dhexaysay 2020 ilaa iyo 2022, markaas oo ciidamada federaalka oo ay taageerayeen maleeshiyaad maxalli ah iyo ciidamada Eritrea ay la dagaalameen Jabhadda Xoreynta Shicibka Tigreega ee TPLF. Qaramada Midoobay ayaa qiyaastay in ugu yaraan 600,000 oo qof ay ku dhinteen dagaaladaasi, halka in ka badan 2 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Heshiis nabadeed oo la saxiixday 2022-kii ayaan weli si buuxda loo dhaqan gelin. Dagaallo ayaa mar kale ka qarxay aaggaasi bishii hore, taasi oo keentay in si kumeel gaar ah loo joojiyo duulimada diyuuradaha ee gobolka. Dhinaca kale, Itoobiya iyo Eritrea oo horay si wada jir ah uga soo horjeeday kooxda TPLF ayaa hadda isweydaarsanaya eedeymo, iyadoo xiisad cusubna ay ka dhex aloosan tahay. Itoobiya ayaa Eritrea ka dalbanaysa in ciidankeeda ay kala baxdo dhulka Itoobiya, laakiin Casmara ayaa si adag u beenisay eedeymahaasi, waxaana ay ku tilmaamtay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Iminkana Hindiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in maroodiyaal caraysan dad ay ku laayeen. Khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay kadib weerar kooxo maroodiyaal ah oo duurjoog ah oo caraysan ay ku qaadeen tuulo ku taal bariga Hindiya, halkaasi oo ay ku dhinteen lix qof oo ay ku jiraan laba ilmood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Vikas Kumar Ujwal oo ah mas-uul ka tirsan waaxda kaymaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Jharkhand ayaa sheegay in ku dhowaad 18 maroodi ay weerareen tuulada Ganduar ee degmada Hazaribagh.
Aroornimadii Jimcaha, maroodiyada ayaa waxaa la sheegay inay soo galeen duleedka magaalada fiidkii, gaar ahaan halka ay weerarada ay ka geysteen. Kadibna subaxnimadii xigtay ayay waxay bilaabeen inay ku soo yaacaan dadkii deganaa deegaanka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dadka dhintay ay ku jireen afar qof oo isku qoys ah oo ay ka mid ahaayeen ilmo yar oo 1 sano jir ah iyo dhallaan 3 bilood jir ah. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in dhibanayaashu ay ku dhinteen iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan guryahooda kadib digniin lagu baahiyey codbaahiyaal, laakiin maroodiyaasha ayaa waxay ahaayeen kuwa degdeg ku socda, kuwaasi oo dadka markaasi ku istaagay ama ku joogsaday. Waxaana lagu soo warramayaa inay adkaatay xitaa in la xakameeyo maroodiyada. Koox gaar ah ayaa la sameeyey si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maroodiyada, waxaana la keenay khubro dheeraada si looga ilaaliyo inay galaan dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa dib u soo cusboonaysiisay walaaca ku saabsan in isku dhacyada sii kordhaya ee u dhexeeya dadka iyo duurjoogta ee gobolka Jharkhand, halkaasi oo maroodiyadu si joogta ah ay ugu gudbaan deegaanada dadku ay ku nool yihiin. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in qoysaska dhibanayaasha la siin doono magdhow. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadahadaladii maantay ka dhacay magaalada Jineefa ee waddankaasi Switzerland. Madaxweynaha Iiraan oo ka hadlay arrimahan iyo Maraykanka dhankooda waxay ka yidhaahdeen iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Ha yeeshee intaan u gudbin, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wadahadaladii maanta ka dhacay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland oo ay ku kulmeen wafuudda ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka ayaa wadahadaladaasi waxaa ka soo baxaya faahfaahin dheeraada. Sarkaal Maraykan ah ayaa caawa shaaca ka qaaday in Iiraan ay soo bandhigi doonto soo jeedimo faahfaahsan oo la xiriira arrimaha iyo waxa laysku hayo 2 toddobaad gudahood. Waxaana markaasi sarkaalkan oo magaciisa aan la magacaabin sababo la xiriira xasaasiyadda warkan ayaa waxa uu sheegay in horumar la sameeyey, laakiin weli ay jiraan arrimo badan oo u baahan faahfaahin. Horumar waa la sameeyey, laakiin weli waxaa jira faahfaahino badan oo laga doonayo dhanka Iiraan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in ay ku soo laaban doonaan madasha 2 toddobaad gudahood, iyagoo soo gudbin doona aragtidooda, ayuu yidhi sarkaalkaasi Amerikaanka ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya saacado un kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqaji oo hogaaminaya wafdiga dalkiisa uu xaqiijiyey in horumar wanaagsan laga gaaray wareeggan wadahadallada marka loo eego kii hore. Wuxuu sheegay in wafdiga Iiraan uu gaaray isfaham ku saabsan mabaadi'da aasaasiga ee wadaxaajoodyada ay la leeyihiin Maraykanka, isagoo farta ku fiiqay in hadda ay jirto waddo cad oo loo sii marayo wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, Araqji waxa uu tilmaamay in tani aysan ka dhignayn heshiis dhow in la gaari doono, balse ay tahay bilowga waddada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in labada dhinac ay ka shaqayn doonaan oo ay isdhaafsan doonaan nuqolo ka mid ah qoraalada suurtagalka ay heshiiska. Wadahadalladan ayaa imaanaya toddobaadyo un kadib hanjabaadyada soo kordhaya ee Maraykanka, iyadoo lagu soo warramayo in 6dii bishan February wadahadaladii dhacay kuwii maanta ay ka dilal badan yihiin marka loo eego sida layskugu dhow yahay in la gaaro heshiis. Dhanka Iiraan haddii aynu ku sii soconno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa caawa isna waxa uu daboolka ka qaaday in dalkiisa uu doonayo natiijooyin muuqda oo ka soo baxa wadahadallada nuclearka ee ay la leeyihiin Maraykanka, saacado yar kadib markii uu dhammaaday wareegga cusub ee wadaxaajoodyada oo ka dhacay magaalada Geneva. Isagoo ka hadlayey kulan culamo ay isugu timid, Pezeshkian waxa uu sheegay in wadahadaladani ay socdaan iyadoo si buuxda loola jaan qaadayo ogolaanshaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, isagoo xusay in ujeeddadu ay tahay in si dhaba wax looga qabto arrimaha jira, balse arrimuhu aysan ahayn oo keliya hadal. Waxaan si dhabah u raadinaynaa natiijo, waxaan rajaynaynaa in waddadan ay keento horumar la taaban kara, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan.
Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Teheraan ay diyaar u tahay in la xaqiijiyo inaysan doonayn hub nuclear. Gebi ahaanba ma doonayno hub nuclear. Cid kasta oo rabta arrintaas inay xaqiijiso, albaabka waa u furan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan. Waa hagaag. Haddaba haddii aynu dul istaagno macluumaadka ugu dambeeya ee wadahadalladan iyo wixii saxaafadda loo soo dusiyey, horta waxaa la sheegayaa in aan laga wada hadlin wax ka baxsan arrimaha nuclearka. Iiraan waxay soo bandhigtay mowqif cad. Waxay tiri arrintan gantaalada, iska caabinta iyo arrimaha gudaha waddanka yaga ma laga hadli karo. Nuclear ma laga hadlayaa? Annagaaba diyaar u ahba nuclear laga hadlo. Isku mowqif baan nahay bay ku leeyihiin madaxweynaha Maraykanka. Oo muxuu yahay? Trump wuxuu leeyahay Iiraan ma yeelan karto hub nuclear. Iiraaniyiinta marka waxay leeyihiin annagu ma doonayna hub nuclear, annagu waxaan rabnaa keliya inaan ka faa'iidaysano tamarta uraniumka oo nuclear ahaan looga faa'iidaysanayo warshadaha iyo howlaha kale ee rayidka, sida caalamku ogol yahay. Laakiin dhankaas dood ayaa ka hor imaanaysa Iiraaniyiinta. Waxaa la leeyahay adduunka ma jiro waddan kaydiyey 60% uranium haddii uusan samaysanayn nuclear. Waxaa laga hadlayaa 10%, 5%, ugu badnaan 20%. Laakiin markaad geysid 60%, macnaheedu waxa weeye waxaad u socotaa 90% inaad gaarsiisid uraniumka la bacrimiyey ama la naaxiyey. Haddii markaa 90% uu gaaro, maxaa imaan kara? Khubaradu waxay leeyihiin waxaa imaan karta 10 ilaa 11 madax oo nuclear inay Iiraan samaysan karto. Waa sababta marka loo leeyahay Iiraan 440-ka kilogram ee ay bacrimisay ama naaxisay uraniumka waa in dibadda la geeyaa oo laga qaadaa waddanka Iiraan. Ayagoo intaysan wadahadallada bilaaban waxayba soo gudbiyeenba mowqif, waxay leeyihiin 20% baan gaarsiinaynaa uraniumkan aynu bacriminay, laakiin hal shuruud: waa in la qaadaa gebi ahaanba cunaqabataynta. Haddii aan la qaadayn, annagu diyaar baana. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta wararka caawa waxaan idinkuu soo gudbinay barnaamijkii goordhow ta baxay maanta inayba xireenba gacanka la yidhahdo Hormuus, maraakiibtii Maraykanka oo dhooban saldhigyada Maraykanka oo ku yaala gacanka Bershiya, markabkii weynaa ee Abraham Lincoln oo badda Carabta jooga ayaa waxaa la sheegay, ogeysiis baa la bixiyey, waxaa la yidhi intaas badda gacanka Hormuus cirkay dhulka wax diyaaradna ma mari karto, markana ma mari karo. Maxaa dhacay? Tababar baan samaynanaa. Ciidanka IRGC waa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Arrinta marka waxaa khubarada ay ku tilmaamtay inay tahay fariin loo dirayo Maraykanka oo ah adiga keligaa go'aan ma lihid. Dabcan gacankan aad u jeedaan, gacanka Hormuus in ka yar 40 kilomitir ballaciisa weeye. Inta badanna wuxuu ku yaal Iiraan, biyaha Iiraan buu xigaa, inkastoo Cumaan iyo Imaaraadka u yara dhow yahay, gaar ahaan Cumaan, laakiin meesha ugu yar ee iskaga soo dhowaanaya Iiraan ayaa xukunta. Waxay kaloo meeshaas ku leedahay jasiirado dhanka Imaaraadka ay ka qabsatay, jasiiradaha Abu Muusa iyo jasiiradahaas laftigooda gantaalay ku rakibatay Iiraan. Khubarada marka waxay leeyihiin Iiraaniyiinta arrintan maanta fariin bay ahayd ay dirayaan: dhinacna wadaxaajood baan kaga jirnaa, dhinacna tillaabooyin ciidan baan qaadaynaa. Oo maxay tahay sababtu? Adduunka waad qaadaysaan. Maanta maxaa soo baxay? Ilaa 36 diyuuradood oo F-35 ah ayaa Maraykanku ka soo waday waddamada Yurub, saldhigyada military oo ku leeyahay oo gobolka Bariga Dhexe uu keenaya, ciidamo soo daabulaya. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Barnaamijyada caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij sheegaya dagaalkan suurtagal inay tahay inuu Trump dib uu dhigo ilaa iyo bisha March. Sababaha barnaamijkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo caawa barnaamijyada soo geli doona haddii aan la idmo. Marka wixii ku soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Horyaalka Ingiriiska ayaa wuxuu ku dhawaaqay ciyaartoyda muslimiinta ee ka tirsan kooxaha horyaalka ka tirsan in haddii la gaaro xilliga afurka iyagoo ciyaartii ay ku jiraan inay afuri doonaan.
Maaha markii ugu horreysay, laakiin arrintii waa lasii adkeeyey. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli cunsuriyadda ka dhankaha muslimiinta ay aad u sii kordhayso. Dalka Britain sidoo kale waa ka mid yahay waddamada Yurub ee ay arrintaasi kusoo kordhayso, inkastoo laakiin masaajidada, arrimaha diinta, cibaadada ay tahay arrin xor ah oo dood aysan ka taagneyn. Laakiin arrintan bal hadda aynu eegno. Waa hagaag, waxaa leeyahay mas-uuliyiinta horyaalka Premier League ayaa waxay ku dhawaaqeen in mar kale loo ogolaan doono in la hakiyo ciyaarta ciyaartoyda muslimiinta ah inta lagu jiro bisha Ramadaan, haddii ay qoraxdu dhacdo iyagoo soomanna ay u baahan yihiin inay afuraan. Tilaabadan markii ugu horreysay waxaa la hirgeliyey sanadkii 2021-kii, waxayna u ogolaanaysay ciyaartoyda in si kooban ciyaarta loo joojiyo, iyadoo markaasna la samayn doono in ciyaartoyda ay afuraan kadibna garoonka dib ugu soo laabtaan. Arrintan waxay dhacday hadda ka hor bishii Abriil 2021, kulan dhex marayay kooxda Leicester City iyo Crystal Palace ayaa laba ciyaartoy oo kooxahaasi ka tirsan oo muslimiin ah waxaa loo joojiyey ciyaartii, iyadoo markaana intay garoonka ka baxeen afuray. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama.